Isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa iyaguna ka soo saaray baaqyo ku aadan in si deg dega loo hakiyo xiisadaha kasoo cusboonaaday degmada Taleex, iyagoo ugu baaqay in la baajiyo dhiiga qubanaya ee dhex maraya dadka walaalaha ah ee diriirta deegaankaasi.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen isimada iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankani Buuhoodle. Kulankan ayaa baaq tacsiyadeed waxaa loogu dirayay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Taleex ee gobolka Sool, halkaasi oo maanta dagaal ka soo cusboonaaday. Waxaana isimada iyo waxgaradkani ugu baaqeen inay si degdega u joojiyaan xabadda halkaasi ka soo cusboonaatay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale Awaadan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warka saaka aanu ka maqalnay Taleex oo la leeyahay dagaal baa ka socda, mid aanu filaynay ma aha. Sida runtaa Taleex in dooraa dhibi ka taagnay, dhibaatadii waa la xallilay, juhdi badan iyo dhaqaale badan baa lagu bixiyey iyo wakhti badan. In ay soo noqoto oo dagaal saaka uu bilaabmo waa wax naga argagixiyey. Haddaanu nahay odayaasha, cuqaasha, isimada, waxgaradka reer Buuhoodle halkan fadhiya, waxaannu idiin soo diraynaa baaq. Waxaannu idin leenahay joojiya dagaalka, waxba ka faa'iidi maysaa. Kuwa horena waa ku dhinteen, kuwa dambena waa ku dhimanayaan. Dagaalka joojiya, caqliguna ha shaqeeyo. Hareeraha dadka ku dhow waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay u gurmadaan oo dagaalkaa la joojiyo. Annaguna insha Allahu wakhtiga habboon waa ka soo qayb galaynaa sida hawsha wax looga qabo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey oo beelahaasi baaq u diray garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa waxa naloo sheegayo ee saaka Taleex ka soconaya, Ilaahay inuu xabadda saaka socota biyo ka dhigo oo geeridu yaraato oo dhaawacu yaraadaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu leenahay joojiya xabadda, Ilaahayna waa baryaynaa. Talana waxaanu idin leenahay, tala haddaynu wada leenahay, haddaynu dad islaama nahay, haddaynu dad heela nahay, haddaynu dad isku mida nahay, xabadda ha la joojiyo.
Warkaa ka soo yeedhay Taleex, warkii noogu xigay wuxuu ahaa war wanaagsan oo aanu ku faraxnay. Juhdi badanna runtii waa la geliyey, meel wanaagsan oo aad iyo aad aan ugu farxnayna waa la soo gaadhsiiyey. Waxaan maaragtay filaynay inay maaragtay arrintaas sidaa ku dhammaatay. Warka dambe ee maanta ka soo baxay waa maaragtay farxaddii waa ka bedelan yahay, waa naga nixiyey. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa awalan xabaddaa inuu joojiyo, Ilaahay dadkaa inuu nabad siiyo, Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaanuna soo jeedinaynaa oo aanu leenahay labada jafiyooda Taleex wada degan ee walaalaha ah ee Taleex aan ku kala guuraynin, waxaanu leenahay khasaaraha iyo dhibaatada joojiya walaalayaalow. Caqligu ha shaqeeyo, dhallinyarada caqligeedu ha shaqeeyo. Dhallinyarada inaad dhimataan oo niman ilmaadeer aad tihiin, ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer saddexaad iyo ilmaadeer afraad aad laysaan, idinna kuwa intaa aad kala tirsataan ay idin laayaan, cadowyo kalena laga aad leedihiin, nasiib darro runtii weeye. Waxaan filaynaa caqli odayaal kama talin. Beryahan dhallinyarada loo taag la'aa oo dhallinyarada ayaa wax qabtaa la yidhaahdaa. Dhallinyarada waxaanu leenahay khasaarahaas aad ku jirtaan waad ku khasaaraysaana joojiya.
Dhowaan ayay ahayd markii degmada Taleex ee gobolka Sool lagu soo gabagabeeyey heshiis loo kala seexay beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega oo muddo dheer colaadi ka dhex taagnayd. Balse wararkan saaka ka soo baxaya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Buuhoodle.